Musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf, oo safarro booqashaha ku mariyey deegaanada gobolka Haylaan, ayaa maanta gaaray deegaanka Baragaha Qol, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maamulka deegaanka, isimo, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha bulshada ayaa si wadajir ah musharaxa ugu soo dhoweeyey deegaanka Baraagaha Qol. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey in uu bulshada kula hadlo, iyadoo ugu horeyn halkaasi ay ka hadleen maamulka deegaanka, isimada iyo haweenkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf. Dadweynaha meesha tan isugu yimi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen xildhibaanka.
Reer Barkada Qol si gaara waxaan idinkula dardaarmayaa ninkaa inaad soo saartaan, waa nin diyaarsan. Caaqilka waxaan ka codsanayaa si gaara inuu farta ugu fiiqo musharaxa.
Runtii waxaannu si gaar ahaaneed maanta u soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf, musharaxa federaalka, xildhibaanka federaalka doonaya.
Waxaan leenahay, waxaa u timi dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, degaankaagii baa timi, waanu ku sugaynay, soo dhowow, waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Si fiican baanu kuu soo dhowaynaynaa. Annagu haddii aanu nahay Barkadaha Qol, gabdhaha ururka haweenka, waxaanu jecelahay in aad xildhibaan. Annagu waxaan rabnaa inaana soo saarto caafimaadka, biyaha, waxbarashada oo noola siyaadiyo, maxaan ku raday, quruxda magaalada.
Musharax waxaad maanta joogtaa magaalo weyn, musharax waxaad maanta joogtaa magaalo weyn, allow magacaagu raagayo maalma jiro.
Marka waxaan leeyahay Baraagta Qolow, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir haddaad sii daysaan, shakhsi weyn baa sii daysaan, laakiin haddaad doorataan, waxaad doorateen nin abaal gudi kara.
Waxaannu marka hore faatixada kuugu maraynaa xil Ilaahay inuu xilkaa kugu guuleeyo. Dabaaldegaagii miyaayan degmadu dhammayn? Dabaaldegaagii miyaan loo dundumin hukaba?
Musharax xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulqaadir ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Og yahay mar walbo xildhibaanku waxa laga doonayo inuu yahay dadaal, bulshadiisana u dhaliyo isbeddel. Taasna waa mid nagu wada xiran annagoo dhan. Guushanu hal qof ma gaaro, bulshadaa isla gaadha. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowayntiina waa idinka mahad celinayaa, baahidiina waanu kuurgelayaa biidni Illaahi tacaala. Xilkan Ilaahay hadduu igu guuleeyene, wax badan wax badan bay arki doonaan Baraagaha Qol.
Caaqil Sharmaake Warsame Dalmar ayaa musharaxa Ilaah ugu baryey inuu xilkaasi ku guuleeyo.
Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Musharaxa ayaa sidoo kale booqday xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Baragaha Qol, waxa uuna u kurgalay qaabka ay u shaqeyso iyo baahiyaha ka jira. Booqashada musharaxa ee deegaanka Baragaha Qol kadib, waxa uu dib ugu soo laabtay degmada Dhahar, waxa uuna halkaasi qadar sharaf ugu sameeyey isimada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar. Munaasabadda qadar sharafta waxaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyn iyo taageeraha ka jeediyey maamulka degmada Dhahar, nabadoono iyo cuqaal.
Mudane musharax, soo dhowow, dalkaagii dadkaaga ku soo dhowow. Waana ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynayaa de qofkii ugu mudnaa inaad tahay. Musharaxiin badanna waa yimaadeen. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa kii guulaystay inaad noqoto.
Guul iyo nabadba insha Allah baynu isku ognahay. Waxaa ka sii fiicnaan lahaa adigoo berri noogu daro saddexda ka dhameeya, labaanu qabnaa.
Maxamed Cabdulqaadir, waxaad u taagan tahay jaga xildhibaan. Waxaannu rajaynaynaa inaad kii hanta kuna guulaysto inaad noqoto.
Musharax xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulqaadir ayaa munaasabadda ka sheegay inuu doonayo isbeddel wanaagsan.
Hiigsigaygu keliya ma ahan in anigu aan ku guulaysto xildhibaannimo, laakiin hiigsigaygu waa in marka hore aan barta reerkayga, labo inaan ku guulaysanno annagoo si wada jir ah. Waxaan doonaynaa oo codsigayga guud u gudbinayaa dhammaan cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada iyo haweenkaba in ay markaani fiiriyaan madashana ka ogaadaan inaynu baahan nahay isbeddel.
Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa gebagabadii munaasabadda qadar sharafta ah ka hadlay.
Waxaan leenahay musharax, sida aad sheegtay dee annaguna waan ku garanaynaa, nin aqoon-yahana baa tahay. Insha Allahu aqoontaadu dictoor ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad usoo shaqaysay.
Haddaad u soo guntatay inaad si gaara deegaankaagii iyo dadkaagiina ugu shaqaysid, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanuna diyaar u nahay inaannu ka faa'iidaysanno aqoontiinna, dhaqaalihiinna, fikirkiinna iyo hindisihiinnaba, haddii Alla idmo.
Sidoo kale musharaxa ayaa inta uu ku sugnaa degmada Dhahar waxa uu ka qayb galay kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayay isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna dhalinyarada u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarkooda. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, degmada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.